Jidwaaq baan ahay, oohinta ma ihi. Qosolka Jidwaaq baan ahay, oohinta ma ihi. 500 iyo 200 baa la kala marayaa. Bilaa Jidwaaq is not easy yaa, qolkii way ku badan yihiin be. 200 oo qof haddaba Jidwaaq hadday daawanaysaa. Qosolka Jidwaaq baan ahay, oohinta ma ihi. Dad badan baa codeynayaa, u jaakireen oo caadi. Okay, dhib male. Dirya Daarooda marka loo kala codeynaa haddana isku marka. Daarood qosolka, oohinta Dir oo dhan. Daarood qosolka, oohinta Dir. Daarood qosolka, oohinta Dir. Qolku wuu qabyaaladaysan yahay be. Bismillaahi. Qosolka Daarood, oohinta Dir. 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 Ilaa qolku Daarood baa u badan ya. Acuudu. Qosolka Daarood, oohinta Dir. Okay. Qosolka Daarood, oohinta Dir. Okay. Iminka Daarood iyo Hawiye besan u kala codeynaa marka. Hadda markaa tookadan Daarood iyo Hawiye ha kala baxaan. Sugaada qolkayga wax badan baan tijaabinayaa. Qosolka Hawiye, oohinta Daarood. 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 Araa waa lala kacay Daarood ya. Qosolka Daarood, no, oohinta oohin. Qosolka Hawiye, oohinta Daarood. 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 Waraa fiiri. Ani Hawiye imaba daawadaan badankooga yaa. Daaroodka ku badan baa umalayaa meesha. Tabeeba waa ku salaamaya bro. Qosolka Hawiye, oohinta Daarood. Qosolka Hawiye, oohinta Daarood. Wallahi qolkaygu dhexdhexaad weeye. Wax yaraa la isdheeriyaa yaa. Yaa aniga Dirya Daarood waa ii siman tihiin. Guuleysta. Guuleysta meesha joogtaanba guuleysta. Guul baa idin leeyahay. Farxaan Qodax ku salaamaya brother. Princess sidoo kale. Xaliimo sidoo kale. Sharaf iyo karaamo. Okay, qolkayga waa loo sameeyaa marka. Daarood, Dir iyo Daarood baad ku dhan tihiin. Raaxaysta. Waa idin jeclahay dhammaantiin. Guuleysta. Laakiin anigu inta qabiiliya baan ahay oo Jidwaaqa, ma garata. Xagga commentiga isku keenkeena marka. Waayahay. War maxaa update ah? Niyoo dad isku dhegdhegan baa arkaya TikToka. Yaa isku dhegdhegan? Update iga dabageeya. Update ii soo qora. Isaaq iyo Daarood. Isaaq iyo Daarood ma u tuurnaa? Isaaq iyo Daarood ismaba, Isaaq iyo Daarood maya, Isaaq iyo Jidwaaq baan u tuurayaa. Okay, Isaaq iyo Jidwaaq baan u tuurayaa. Isaaq waa qosolka, Jidwaaqna waa oohinta. Waxa Carab waan ku salaamayaa abti. Isaaq waa qosolka, Jidwaaqna waa oohinta. Isaaq waa qosolka, Jidwaaqna waa oohinta. Qolkayga balan ayaga ogaadayso, Isaaq iyo Jidwaaq ayaa ku kala badan qolkayga. Isaaq waa qosolka, Jidwaaqna waa oohinta. Isaaq waa qosolka, Jidwaaq waa oohinta. Isaaq waa qosolka, Jidwaaq waa oohinta. No, no, dad badana Jidwaaqa intaa ma dhanidin suga dad Jidwaaqa waxaan sidan oo dhan Isaaq uga tiri badanaya. Mise niyo Daaroodka codaynaya, waa yaabanahay. Jidwaaq waa qosol oo oohinta. Isaaq waa qosolka. Isaaq qosolka, Jidwaaq oohinta. Waraa Jidwaaqa cabsi cabsi waay. Isaaq way la kaceene. Isaaq qosolka, Jidwaaq oohinta. Waraa Jidwaaq cabsi cabsi waay. Qolkayguu Jidwaaqaysan yahay. Waraa qolkayguu Jidwaaqaysan yahay. Ya 400 iyo xogaa baa duldhigaan, halka 200 iyo xogaa Isaaqna duldhigaan.
War ani Isaaq imama follow gareeyaan miyaa? War Isaaqow, kaalaya, kaalaya, waa idin jeclahay, kaalaya, kaalaya qolkayga. Isaaq iyo Hawiye hadda kadib u yeedhanaya. Isaaq iyo Hawiye iyo Dirow, kaalaya dhammaantii, kaalaya qolkayga. Majeerteeniya yaan u tuuraa? Maxay leeyihin MJ iyo from Dhulbahante loo Daraawiishtii dhulka laascaanayo. Maxay ahayd endhaantadii dhulka laascaanayo dhahariyo Sanaag dheemantoodiyey dhalgaraade ninkaale yaanu ku soo dhawaayaan. Dhulka laascaanayo dhahariyo Sanaag dheemantoodiyey dhalgaraade ninkaale yaanu ku soo dhawaayaan. Muxuu ahaa Istaad Boy? Mua ninkii dhaantada soo garaarka dhaantada sameeyey? Istaad Boy waan salaamayaa haddii maqlayo, haddii kalena ha loo geeyo. War ninkaas waa nin waxyaalo badan buu kasoo dhaantiyey, waan arkay, aad baan u salaamayaa. Dhulka laascaanayo dhahariyo Sanaag dhimantoodiyey dhal suldaaney ninkaale yaanu ku soo dhawaayaan. Anna waxaan leeyahay dhulka Jigjigiyo Dhanan iyo Wardher dhimantoodiyey dhal ugaasey ninkaale yaanu ku soo dhawaayaan. Yaa dhulka Jigjigiyo Dhuxun iyo Wardher dhimantoodiyey dhal suldaaney ninkaale yaanu ku soo dhowaan. Wardheer suldaanada dega sooma iyo dee Jigjigiya deegaanadaaba yaa waad iga haysaan. Marka yo horta albaa idiin sheegayaa, qofna meeshan aaladan TikToka idiin sheegaya, nin walba qabiili qabiili dhalay weeyaa, nin walbaana wuu caytami karaa. Nina lagama cay badno. Aniga hadda haddaan raadiyo inaan qof caayo ama TikToka ku jiro ama inuu ku jirin, intaan raba 72 hour baan xitaa caayi karaa. Nin walbaana waa qabiili, laakiin qabiiliga siyaabo kala dadban baa lagu joogaa. Qabiiliga midna waa mid cuqdad ku jirto oo qabiilada kale necabkiisa uun jecel, midna waa mid dee qabiil qabiiliya, laakiin dee qabiilada wada jecel u siman yihiin oo maanta wada wanaajin kara oo qof walba oo Soomaaliya, rag iyo dumarba, ay u siman yihiin. Yo aniga qabiili qabiili dhalay oo gowsihii isku dhegeen oon cadaynin baan ahay. Xilligaan rabo, xilligaan rabana Soomaali way ii siman tahay. Halkaa marka laga yimaado, anu xilliga aan qabiiliga ahay xitaa ma necbi qabiilada kale, waan jeclahay, waan wanaajiyaa. Sida aan reerkay dadkayga maanta iyo aan u ixtiraamo si lamid aan qabiilada kalena u ixtiraamaa. Waayahan dambe waxaa arkayay dad dadka bacdaba wata oo dadka wax ayna ahayn ka dhigdhigaya. Hadda dadkaas way dhegaysanayaan, ha loo geeyo warkaas, way dhegaysanayaan. Haddayna dhegaysanayna way maqli doonaan. Niyo qofka qof doonaya inuu ka daba hadhadlo, uu ka daba dhaanteeyo, waxba kama bedeli kartid. Waxaad in hadda laga dhigo waxa taad noqotaa, qof walba wuxuu yahay buu ahaanayaa. Laakiin isku badnaada, inta aad wax leedihiin in ka badan baa laydin odhan karaa. Inta aydan wax xeerinayn in ka badanna anigu ma xeerinayo haddii aad xeerin weydaan aniga iyo dadka kale toona. Marka ilaa hadda anigu wax baan xeerinayaa. Dadka qaar inaan afkayga ku sii daayo lagama yaabo. Dadka qaar oo meediyaha doonaya inay dadka ijaafeeyaan ama ka caayaanna, waxa ay leeyihiin ama waxay anagana leeyihiin ama waxay Soomaalida leeyihiin, waxa annaga isku nahaa ka weyn. Ma fahantay? Qof hadduu kula dhashay uu isku dayo inuu gadaashaada ka hadla ama uu ku caayo ama uu ku ijaafeeyo, waxaa ka weyn waxa aad isku tihiin qofkaas. Aniga waxaan isku nahay baa ka weyn. Waad maqlaysaa walaalka iyo walaaladayo, waad wada maqlaysaan. Haddaa idiin sheegayaa, inta aan idin ixtiraamayo in la eg haddaa ixtiraami weydaan, wallaahi oo bilaahi oo talla, haddaa afkayga furto 72 hours xitaa waa idin caayi karaa cay.
Ya funaanadaas yartaa intaan dhigta bartaas aan feerahayga laflaf usoo saaraa idin caawi karaa, ma fahantay? Oon meel kasta oo xun oo xumaan ku jirta aan ka xiri karaa. Soomaalina markaasay ammaani doontaa Bisle nin oo na cabsi cabsiya xaggan soo galay, waan ogahay markaasay ammaani doontaa. Laakiin weli intaan afka furanin, afka hay furina. Qof waloo Soomaaliya waa ixtiraamaa, qof kastoo walaalkay ii dhow maanta waa ixtiraamaa. Feedhaha iga qaawanina, weli feedhu way ii dadan yihiin, wallaahi bila afka isku hayaa, weli afka hay kala furina. Ilka macadeeda, ilka macadeeda dhalay oo gowsuhu isku dhegeen baana haddaan kala qaadana, uqsum billah aan 72 hour aan afkaygaan isu qabanayn baan ku yidhi, cid isu keenaysana aanay jirin. Laakiin ilaa hadda waxba xeerinaa. Marka haynu isxeerino, aan is ixtiraamno. Dad badan baa arkaya waayahan soo baxbaxsanaya. Dadkaas anuu internet korkaan kala socdaa. 59 faar ku dhiiglayaal baa jooga. Hadday candhuuf idinka soo baxdo, candhuuf oo Bisle usoo wadaan ama ciddiisa usoo wadaan, waa la ii keenayaa. Hamoodin inaan la ii keenin, bartaasaa lasoo dhigaya baraha bulshada. Marka waxa weeyaan haddaan idiin digayaa. Soomaalida waxay tiraa ninkan kuu digin kuma dilin, nin kuu digay kuma dilin. Waa idiin digayaa. Weliba waa markii koobaad hadalkaa ku hadla leefkayga dhexdiisa. Wallaahi qabiili qabiili dhalay oo gowsuhu isku dhegeen oon cadeeyanin oo 72 hours afka kala hayn kara hadduu kala qaadan ahay. Laakiin ilaa hadda waxbaan xeerinaya, walaalayaal Soomaaliyay, ilaa hadda tubsaxa qoorta ii suran, haddii kale wallahi tubsaxayga waan la baxayaa. Marka aad baan idiin salaamayaa, intaasaan kaga gudbayaa insha Allah. Dardaaranka yarkaan u fidinaya nimankaas iyo dadka. Aniga dumar ma ahaya, aniga dumarka sharaf iyo karaama iga mudan yihiin, meel kastay joogaanba ixtiraam bay igu leeyihiin, waxaan ixtiraam ahayn iguma leh. Laakiin ragga iska dhigaya rag ee sida dumarka u niikinaya ayaan la hadlaya anugu. Waa is maqlaysaan. Dadka u haysta Bisle inuuna qabiil ahayn, anaa hadda idiin sheegaya, qabiil qabiili dhalay oo gowsuhu isku dhegeen oon cadeynin oo 72 hour hadduu afka kala qaada aan cid isu geyn karin afkiisa ahay wallah. Laakiin waxbaan xiirinayaa ay wallah dhiigga jid waaqan bartaa keenaya haddaad aamusi weydaan bartaas. Wallahi biyaad sheegaya xitaa aan gaas lagu dhaqi karin, gaas shaamboo baad sheegay, saabun adag xitaa aan lagu xoqi karin. Maxaa gabdhaha saas hee? Maxaa gabdhaha saas u yeeshay? Gabdhaha aniga xushmadda iga mudan yihiin, aniga gabdhahu meel kastay joogaan. Nin baan soo qabanaya, nin baan soo qabanaya, ninka ii follow garaya, bal 1000 igu tuura. Qofkan qofaan soo qabanaya, qofkaas kunka igu tuura. Haddaad tihiin dad aan iswadana, haddaad tihiin, qofkaas 1000 igu tuura. Ibraahim soo tuuro, Ibraahim soo gal kastiga. Ay lifekii bay u diidiideenba, lifekii yarka ah waxay u diidan yihiin baan garan waayay. Marka wuxuu rabay inuu siyaasaddiisa ka hadla moogta. Waa idin soo qaqabanaya dhalinyartiina kalena sida Farxaan Qodax iyo dhammaantiin. War soo gal kistiga, Ibraahimow, Ibraahim kistiga.